Halkan waa janaalkeena Somali Today. Qaybtan waxaan ku eegaynaa maanta Muqdisho waxaa ka socota barakicii ugu weynaa. Waddo kasta oo Muqdisho ku taalla waxaa kaaga hor imaanaysa hooyo dhabarka ku sidata ilmo iyo alaab yar oo gurigeedii laga soo fujiyey ama dowladdu ay ka soo barakicisay. Waxaan kula wadaagi doonaa banaanbax sidoo kale ka socda qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, si gaara xaafadda Tarabuunka, halkaasi oo dadkii ugu badnaa laga soo barakiciyey. Xaaladdana waa sidan.
Qori baana laga hortaagan yahay, afkaana laga xiray, meelaan istaagna ma leh dowladda federaal.
Kor fiiqayaan oy duqowshihii iyo ilmihii ay maxay ahayd saaka kor fiiqayaan oo duqowshihii la jiida oo ilmihii la jiida oo maxay ahayd aana waxaan hayna la arag oo iyagoo waxay noo
Dadkii waxaa laga dhigay qaar la dilay, qaar la dhaawacay iyo qaar la xiray. Xaalad aan caadi ahayn ayaa jirta. Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin iyo macluumaad ku saabsan. Ciidamo ka tirsan dowladda ayaanu kusii qulqulaya aagga barakicinta ay ka socoto ama dowladdu ay la wareegeyso. Sidoo kale dhulkii isbitaal Banaadir ee loogu talagalay in hooyada Soomaaliyeed ee umulaysa iyo dhalaanka loogu adeego waa lagu kala baxay. Sidoo kale bangiga dhiigga waxaa la sheegayaa isagana in dad laga siiyey ama la burburinayo iminka. Macluumaad ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Baraha bulshada oo dhan muuqaaladan ayaa lagu baahinayaa. Xaalad adag oo jirta ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada, muuqaalka noo sheer garay, meel fog gaarsii, aragtidaadana qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Sidee u aragtaa xaaladda maanta ka taagan magaalada Muqdisho? Sideese shacabka ay u midoobi karaan oo ay arrintan hadda socoto uga hortegi karaan? Aragtidaada xor ayaad u tahay. Haddii aan ku bilaabo, musiibo weyn ayaa maanta ka taagan qaybo ka mid a magaalada Muqdisho oo ay ugu daran tahay Tarabuunka oo laga barakicinayo dad aad u badan oo shacaba. Si kale haddii loo dhahana, Habar Gidir ayaa halkaas laga barakicinayaa. Dad badan waxay ugu yeerayaan Falastiiniyiinta Muqdisho oo dad uu ka mid yahay Caliyare Cali. Caliyare Cali ayaa sidaasi soo qoraya. Muuqaaladan argagaxle ayaa baraha bulshada lagu baahinayaa, iyadoo la arkayo ama waddo kasta oo Muqdisho ay kaaga hor imaanayso hooyo Soomaaliyeed oo ilmeynaysa, dhabarkana ku sidata ilmo yar iyo alaab yar oo ay aqalkeedii dowladda ka soo fujisay ama awood markaas looga soo saaray. Sidoo kale baabuur badan ama gaadiid badan ayaa la arkayaa oo ay alaab badan saaran tahay. Dadka qaarkood waa ay diideen inay yacni ka baxaan guryaha lagu amray inay faarujiyaan. Taas waxay keentay marka in cagaf laga dulgeeyo, isla markaana awoodda halkaasi looga soo saaro. Dad yarna waxay qaateen amarkii dowladda, iyagoo aan la dhibaataynin ayay markaasi halkaas ka soo guureen, alaabtooda iyo caruurtoodana si nabad ah ayay halkaas uga soo baxsadeen. Sidoo kale banaanbax ayaa ka socda Tarabuunka oo ay dhigayaan dad caraysan oo ka cabanaya awoodda loo adeegsaday iyo dhulboobka ay ku eedeynayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Shacabkan waxay sheegayaan in tani aan la isaga hari doonin, tallaabana ay qaadi doonaan oo ay uga hortegayaan dhulboobka lagu sameynayo ama awoodda loo sheeganayo. Waxaa sidoo kale lagu arkayaa aagaga ay ka socoto barakicinta ciidamo aad u badan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan iyo gawaari nooca dagaalka ah. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aad uga xumaaday wax maanta ka socda magaalada Muqdisho, iyadoo wadooyinka oo dhan lagu arkayo dad barakacaya oo dhabarka alaabtooda ku wata iyo caruur yar. Waxaa ugu daran hooyooyin badan oo ilmeynaya, waxbana aan ka tari karin arrintan ama dhibka haysta, dowladdan iska celin karin, warbaahinta hadday kasoo muuqatana aan waxba loo qabanayn, xitaa haddii mucaaradka ay u tagaan cid wax u qaban karta ma jirto maanta. Tarabuunka qaybo badan oo ka mid ah dadka hore ayaa looga barakiciyey, intii harsanayd maanta ayaa dadka laga saaray. Waxaa kale oo yaab leh in bangigii dhiigga oo Banaadir ku taalla iyadana dadka laga barakiciyey, sidoo kalena iminka sida aad u jeedo la fujinayo cagaf iyo sidoo kale dad fundiyaala ay tageen, islamarkaana dhulka ay la simayaan wixii halkaasi ka dhisnaa ee guryo ah iyo dabaqyo ah. Sidoo kale muuqaalo la baahiyey waxaa ka muuqda dhulkii isbitaalka Banaadir ee loogu talagalay in hooyada Soomaaliyeed ee umulaysa iyo dhalaanka loogu adeego, iyadana waxaa muuqata in lagu kala baxay, islamarkaana sidan loo burburinayo. Maanta waxaa la dhihi karaa marka meelo badan oo magaalada ka mid a burburin ayaa ka socota. Dowladdu waxay sheegaysaa In meelahan la dhisi doono, islamarkaana bilicda iyo dabaqyo dhaadheer oo qurux badan oo bilicda magaaladan kor u qaadaysa laga soo saari doono. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh dhowr jeer oo su'aale laga weydiiyey arrintan wuxuu sheegay in dadka Soomaaliyeed riyo ay ku jiraan, loona baahan yahay in riyadaas ay ka baxaan, islamarkaana Muqdisho laga dhigi doono sanadaha soo socda ama ay noqon doonto magaalo horumarsan, dabaqyo dhaadheer ay ka taagan yihiin, lana tartanta caasimadaha kale ee adduunka. Laakiin dadku taas ma diidana. Dadku waxay diidan yihiin waa inaan dib u dejin loo samaynin, in awood loo sheegto, in qoray lala dhaco, in la jirdilo, in la xiro, in la dhibaateeyo ayay dadku diidan yihiin. Ee dadku ma diidana in dhulku dowladdu leedahay ka kacaan, baneeyaan, la dhiso, la qurxiyo, dabaqyo dhaadheerna laga taago. Dadka waxay ka caroonayaan waa in dad ganacsato ah oo dhergan la siinayo, lagana barakicinayo dad danyar ah oo aan waxba galabsan, sidoo kalena aan awood lahayn, meel ay degaanna aan xilligan heli karin. Dowladda federaalka dad badan marka waxay ku tilmaamayaan inaysan naxariis lahayn, sidoo kalena dadka awooddeedii ugu dambeysay ay u adeegsanayso. Dadkii warbaahinta ka soo muuqda ee la yaqaanana waa loo hanjabaya, waa la handadaya, waa la xiraya. Hadda marka maxaad adiga tani ku tilmaamaysaa? Muuqaalada baraha bulshada maanta lagu baahinayo ee aad aragtaan maxaad ku qiimeynaysaa adiga? Aragtidaada xor ayaad u tahay, qaybta commentiga nagula wadaag. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad sheergarayso. Dadka qaarkood waxay ku tilmaamayaan shacabka dhibaatadu ay haysato Falastiiniyiinta Muqdisho. Erey yar ma aha, laakiin dad badana baraha bulshada kusoo qoraya, maadaama dadkan ay jabhadeynayaan, sidoo kalena wax kasta ay u dulqaadanayaan, sidoo kalena dhibaato kasta oo loo geysta ay yacni ka xun yihiin oo ay ka soo horjeedaan oo aanay marnaba baqaynin. Shacabka Falastiiniyiinta waxaa lagu yaqaanaa oo ay yihiinba dad aan cabsan, baqin, dulqaad badan. Iyagoo la xasuuqayo, la dhibaataynayo ayay dulqaadanayeen, qaarkoodna way dagaalamayeenoo ma tabra dhigaynin ama ma quusanaynin. Adiga haddaba maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Dad badan oo banaanbax dhigaya waxay ku qaylinayaan ereyo ka dhanaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo sheegaya in awood loo adeegsanayo, sidoo kalena dhulka awood looga qaadanayo oo ganacsatana la siinayo. Ila daawo qaar ka mida oo banaanbax weyn dhigaya, sidoo kalena dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh weerar afka ah ku qaadaya.
Waxba naga cuni maysaan, faraha ka qaada gurigaan iyo dhulkaan, waxba ka qaadi maysaan. Annagaa la dagaalamaynaa. Dagaal hadday tahay waa la dagaalamaynaa, hadal hadday tahay waa la hadlaynaa, laakiin ma rabno mardadabaalo, ma rabno iyo hadal mataqaanaa iska daba tuura ma rabno. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan taagannahay tarbuunkaan taagannahay, waxaan taagannahay kolba dhimanaya dhiigga ma cabnaa weeye. Meeshaasay noo taagantahay annaga. Waa markii shanaad, markii shanaad, markii lixaad wey inta laga duminayo dhulkan. Maxaa ka soo urhaya dhulkan? Waxaa ka soo urhaya ma garana anigu. Kowdhe, marka labaad waxaan leeyahay dadka u soo ordayow, meeshaan waxba ka cuni maysaan, ha ka yaabina. Waa idiin diidnay, waxba laga neefi maysaan, waxba laga dheefi maysaan, waxba naga cuni maysaan. Faraha ka qaada gurigaan iyo dhulkaan, waxba ka qaadi maysaan. Waxaan idiin sheegayaa dhulkan waxaana soo martay in badan baana soo martay, dad badan baana soo maray. Habeenkiyaa la soo baxaya, waxaa loo soo dhiibayaa rinji iyo shaabada loosoo iyo burushaa loo soo dhiibaya. Markaasaa leeyaa guryaha soo mari. Subaxiina waxaa la arkayaa gurigaagoo burush marsan yahay. Haddii la fiiriyo mase lambaraa ku dhiganba. Maxaa waaye? Waa jibis waaye. Yaa kuu soo bixiyey? Ma naqaano cid soo bixisay iyo wax yimid iyo wax ma arkin. Ciyaalkeena iyo naageenna waa u tagnay, waxaan dhahnay yaa idin yimid? Cidna ciddii idiin timaada noogu yeeraa dhahna, annaga noogu yeera, annaga noogu yeeraa dhahne. Annagaa la dagaalamayna. Dagaal hadday tahay waa la dagaalamaynaa, hadal hadday tahay waa la hadlaynaa, laakiin ma rabno mardadabaalo, ma rabno iyo hadal mataqaanaa iska daba tuura ma rabno. Kow, dhulkan waxaa weeye sideedaba waxaa iskale dadkii mataqaanaa Unisom dadkii ka kacshay ayaa iskale oo ka kiciya dadkii mataqaanaa Al-Shabaab ka kiciyey.
Ayaa iskale, annagaana ka kicinay, annagaana degnay, annagaana loo iman maayo. Qofkiina imaada waa naga gartay. Hala ogaado taas, hala ogaado taas.
Qori baana laga hor taagan yahay, afkaana laga xiray, meelaan istaagna ma leh dowladda federaal.
Waxaan rabnaa, dad masaakiinaan nahay. Waxaan dawladda u sheegaynaa oo xildhibaanada u sheegaynaa oo wasiiraha u sheegaynaa oo u sheegaynaa la yidhaha madaxweynaha. Waxaan u sheegaynaa inuu hoos u fiirsho arrintanada, inuu fiiriyo, inuu meel dadka degan Tarabuunka saddexda laami dhexdooda deganaan nahay anna fiiriyo. Dad masaakiinaan nahay, ilmahaan dhalnaa, ilma ku dhalay, tiitiinaan ka falannay. Intii dawlad socotoo dhan baa noogu timid oo weligood wax naga sheegna, wax naga qaban oo weligood ka cadna dhihin. Annada ka qabto dadka ganacsatada. Soomaalidu ninka qalada haystay quraacdii qaba cashada ugu daraan. Annagu dad masaakiinaha nahay, ilmahanagiyaa ilma ku dhalay, halkaasaan joogna, tiitiinaan ka falannay. Waa islaan ma tihin? War yaa islaana qayladhaan waa walay, shacabkii waa baaba'ay. War shacabka sidaa loo dhaamo. War yaa dawladda, war yaa Ilaahay ha laga boqo. War nimanka ganacsatada hanala ka qabto. War yaa dawladda, war aawa ra'iisul wasaarihii, war aawa guddoomiyihii gobolka, war aawa madaxweynihii, war aawa baarlamaankii, war aawa wasiiradanadii? War Cali Faalle, waxaan leenahay dadka aad soo horkacayso wiiliyo waxaad guddoomiyaha ku tood meesha ku degan tahay waa dadka meesha degan. Wax canshuurta bixiya waa annaga. Dadka aan noo soo horkicin dowladda, ummadda aan noo soo horkicin. Ciidanka aad wadda naga daa, waa kuu ducaynaynaa. Islaan ma tihiin? Naga qabta dadkaana lalka qabto. War dowladdan codsi u nahay, dowladdan codsi u nahay. Annagu dowladda kama soo horjeedno, waa taageersannahay, waa rabnaa, waa dowladdanadii. Dadka ha soo fiiriyaano, ha soo dhex galaano, ha soo fiirshaano magaalo, ha soo dhex galaano. Maxamed ninka la yidhaaha Xasan Sheekh waxuu dhihi jiray Farmaajo dadka lama hadlo, shacabka lama hadlo. Asagoo hanala hadlo, hanoo yimaado, hanoo yimaado, hanoo yimaado, hanoo yimaado. Asagu dadka hanala hadlo, hoosa noo fiirsho. Ganacsatada lacagta la garguuranaysa xaaraanta hanaga qabto. Dadka muslimka masaakiintii baa nahay, masaakiintii baa nahay, hanala ka qabto dadka ganacsatada. Ilaahay waxaan ka barnay lacagtooda inay meel daran ka baxdo, lacagta nagu kara. Ilaahay waxaan ka barnay inay meel ka baxdo. Ilaahay waxaan ka barnay inay kansar looga daaweeyo. Ilaahay waxaan ka barnay in dekaan kale looga daaweeyo. Waana barakiciyeen, islaamkiina barakiciyeen. Ummadda Ilaahay naga qabta. Waa ganacsatada, dowladda maahan. Waxaana haystaa waa ganacsatada. Dhulkaas haddii la sharciyeyna annaga sharciyeysanayn, qofkii lacag haystaa asagaa sharciyeysanayo. Ilaahay mataqaana naga qabta, ganacsatada annaga ka qabta.
Masaakiin ah oo dhowr sano inta degnayn na bara kicinaysa oo meelaa aadna aanan garanayn oo ilmihii nagu hor dhaqaajinayso oo nala laynaayo oo qori nalaga hor taagan yahay oo meelaan u ciirsanayo meelaa aadna aysan jirin. Dowladda federaalka iyo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, intii xubnood oo ka kooban tahay dowladda federaalka, waxaan ka baryaynaa inayna soo gaaraan, baaqayagu inuu gaaro, in wax naloo qabto, in hoos naloo eego. Qori baa nalaga hor taagan yahay, afkaa nalaga xiray, meelaan istaagna ma leh. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa baaqayagu inuu si dhaqsiya ku gaaro, waxna noo qabato.
Waxaannu ka koobannahay dad tiro badan oo deggan Tarabuunka afarta laami dhexdooda. Waxaan nahay dad shacaba oo 30 sano ilaa 25 sano degganaay. Waxaan xaq u leenahay, tixgelinaan leenahay. Waxaan nahay dad Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa oo dawladda ka codsanaynaa inaysan nagu xadgudbin oo aysan noo adeegsan awood oo aysan noo adeegsan dad ganacsato ah oo naxariislaawayaal ah oo doonaya inay dadka masaakiinta dhaqaalahooda ku baabi'iyaan oy dhaqaalahooda ka sameeyaan, dhiiggooda iyo dhacaankooda ka sameeyaan, dhaqaala ka sameeyaan. Yaa naloo adeegsan. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha shacabka oo dhan, guddoomiyaha duqa magaalada, inta Soomaaliya ee mas'uula, waxaan ka codsanaynaa inay fiiriyaan maxaysatada oo doonaya inay dadka dhiiggooda ku taajiraan oo naxariislawayaasha ah inay naga qabtaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan meeshaan baaq ugu dirayaa madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya, annagu waxaanaa dad marasa, waxaan degannaha Tarabuun.
Waxa uu noo yahay madaxweyne inuu nala gumaado, maalin kasta dhibaato noola sheegto, annaga ma ogolin. Waxaan kaloon baaq ugu dirayaa madaxda cayr, waxaana haysta maahana waxa kaleete inta caada qadata ahoo na gadata maahana inta kale aan baaq u diraya. War gablamooyinow, xilka aad haydin siima hay doontiin, nafta maanta aad haydinna idinkuma sii jiri doonto. Hana gumaadinina, hana gadanina, si wejiyahoo tarasumoolaho sharciya nagu kiciya, laakiin subax Ilaahay keeno gumaad iyo hergeg iyo dhibaato iyo xabad kuma jiri karno. Khaasatan annaga heebta aan nahay, khaasatan Tarabuun, heeb soocadka nagu dhacoon islaamka kala qabin aan cabasho ka nahay, madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda aan cabasho u nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ismaaciil Cabdi, waxaan ka mid ahay deegaanka Tarabuunka. Dadka degan Tarabuunka waxaa degan dad maataa degan. Dadka degan waa cuuryaan, waa dad jiran, waa dad sokor qaba, waa dad dhiikar qaba, waa dad aan socon karin. Inta shaqayaheedo waa in yar. Dadka ha loo turo, dadka ha loo turo. Intaasaan dhihi lahaa aniga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waayahay, warkii aad ka daawanayseen janaalkeena Somali Today waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Nabadgelyo.